الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، معاشر المسلمين، اتقوا الله تبارك وتعالى. Ikhwaani, waxaan ka hadlaynay oo hadda ay ku saabsanay khudbadeennu qiso ku tacalluqda reer Bani Israa'iil. Qur'aankuna wuxuu soo arooriyaa qisooyin fara badan si loogu cibro qaato. Waa war laynooga sheekeeyey, axadka kuu sheekayn sheeke taariikh oo iska caadi ahoo maskaxda laga soo maleegay maaha. Axad shaahid ah oo saadiq ah oo xakiim ah oo laa yakfى calayhi shayun baa inoo sheegaya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay qolo reer Bani Israa'iila oo magaalo deganayd ku taallay xeebta badda qarkeeday ku yaalleen. Qoladii dembigoodu markuu batay reer Banu Israa'iil ayaa waxaa lagu yidhi wax fara badan oo xalaal u ahaa waxaa ha taabanina, waxaa ha taabanina. Reer Banu Israa'iil waa qolo dhaga adag, waa madax adag, waa qolo taariikh badan leh, waa qolo nebiyo badan loo soo diray. Nabiyullaahi Muusa baa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada intooda badanina waa reer Banu Israa'iil. Muuse laga soo bilaabo xilligiisii ama Yacquub ka soo bilow, Yacquub iyo Israa'iil waa hal nin keliya. Israa'iil iyo Yacquub waa nin qudha, waa Yacquub bin Isxaaq bin Ibraahim. Nimankani marka waa awlaadii Yacquub ama waa ilmo Yacquub. Ilmo Israa'iil iyo ilmo Yacquub waa isku mid. Nimankii noocaas ahaa kitaabbaa u iman jiray, nabiyaa loo soo diri jiray, waxbaa laga xarimi jiray, waxna waa loo xalaalayn jiray. Laakiin dad waxay ahaayeen madax adag oo wada xakamari waa inta badan oo uun cinaad la soo taagan iyo madax adayg. Magaalo ka mida magaalooyinkay deganaayeen ee xeebta ku taallay yaa waxaa lagu yidhi kalluunka ha soo qabsanina maalinka sabtida ah. Sabtidu waa maalin ay iyagu weyneeyaan oo jumcadoo kale u tahay iyaga. Waxaa lagu yidhi maalinkaa kalluun ma soo qabsan kartaan. Haddana dhib baa lagu imtixaan baa lagu ridayo, kalluunkii maalintii sabtida unbuu bannaanka iskeeni, isagoo fara badan unbuu xeebta issoo daadini oo buurbuuran. 6da maalmood oo kalena badda yuu ku fogaanoo salkeedu tegaya, lama arkayo. Markaasay hilibkii bay u xiisoodeen, hilibkii kalluunka yay u xiisoodeen. Qolo ka mida marka ayaa waxay damceen inay hoos hoos wax cunaan, oo intay darar ka jeexeen badda qarkeeda yay maalinka jumcada ah habeenkeeda markay tahay baddii baa soo buuxin dararka, maalin waxaa soo gelaya sabtidii baa imanaysa, kalluunkii baa ku dhici, biyaha dib uga noqon. Markaasuu kalluunku dooni inuu ka baxo meeshii, mana bixi karayo. Markaasay maalinka axaddaa qaadanayaan oo dhihi hadda anagu maanaan ugaadhsanay maalinkii sabtida, waxaan ugaadhsanay maalintii axadda ahayd. Ilaahayna dee miyaa la siri karaa? Ninka raba inuu Ilaahay siro, ma Ilaahay buu siri karaa subxaanahu wa tacaala? Bani aadamkaa la siraa, laakiin Ilahay lama siro. Waa ka nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tartakibuu kama martakabat alyahuud. War waxaa yahuudi samaysay idinkuna ha samaynina, oo fatastaxilluu maxaarim Allahi biadna alxiyal, aad waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay xarimay ku xalaalaysataan xeeladda ugu dhowoon. Xeeladaha waxaa ka mida ugu dhow ee waaduhu ay sameeyaan hadda. Gabadh baa dhi waa la masaafayn, aabbaheed baa jooga, weligeedii baa jooga, ehelkoodii baa jooga, waa lala tegi. Markii la kaxeeya waxaa la dhihi gabadha weligeedii wuu maqan yahay. Hadda weligii muusan maqnayna, wuu joogay, adaa maqnaysiiyey soo ma adaa la tegey. Waxaad rabtaa wixii Alla kuu diiday ee kaa xarimay inaad Ilaahay sirto oo dhahdo Ilaahay oo weligu wuu maqan yahay. Ilaahay soo kuma arko in weligu uusan maqnayn adu aad maqnayso oo gabadhii kala cararta. Dembigii markay nimankaasi galeen, qoladii magaalada deganayd saddex bay u kala baxeen. Qayb waa qaybtaa dembigaa gashay ee kalluunkii faraha la gashay ee shiilatay ee cuntay. Qolana way kala hadleen, waxay dhaheen war waxaan joojiyeen mayo, war waxani waa xaaraam, war waxaa ha samaynina. Qolana waxay dhaheen, kuwii la hadlayay waxay ku dheheen ee waaninayay, war kuwan waxba hawaanina, waa qoon baasoo meel daran baa looga yeedhayaaye, Ilaahay baa ragi doonee kuwan iska daayay, faraha ka qaad. Waxay dhaheen annagu kuwan waanu wacdiyi si Ilaahay aanu gar uga hello, Ilaahay si aanu garawsho uga helo, noogu garaabo ousan noo ciqaabin, iyo bal inay uun soo laabtaan, ileen cadaab Ilaahay baa iman doona subxaanahu wa tacaala. Markii qoladii laga quustay baa waxay dhaheen qoladii la deganayd, sidan ku wada joogi mayne, derbi dhexdeena dhiga, derbi wixii cuqubee yimaada idinka xagga Ilaahay idinku rido, annagu aanu bannaanka ka joogno. Darbigaasaa gidaar baa la sameeyey.
Maalin maalmaha ka mid un baa habeenkii wax ka soo baxa magaaladii qaybtay deganaayeen la waayey. Dadkii waaba shibba, derbigaa la fuulay oo la fantay. Waxaa la arkay qolyihii oo daanyeero iyo doofaarro uuna. Culimada qaar waxay leeyihiin duqaydii waxaa laga dhigay doofaarro, dhallinyaradina waxaa laga dhigay daanyeero. Markaasaa la isugu yimid, albaabkii horaa la furay ee meesha gajeelkii weynaa ee laga geli jiray waa loo tegey. Daanyeero ooyaya oo iyagu ruuxii ehelkooda ahaa ay isu xigeen garanaya, kuwan dadka fayow ah ku soo dhowaan oo kaasay maradiisa urursanaysaa, wuuna ooyi. Markaasaa waxaa lagu dhihi, war soo waxan maana idinka kari waayn idinka celinayn? Markaasay madaxa saa ruuxi, haa, saasay dhihi. Qoladii kale ee iyagu yidhi war waxaan maxaad kala hadlaysaan iyaga, horta qoladii amarka, qoladii waxaan kala hadashay waa la badbaadiyey, Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Qoladii laakiin iska aamustay ee laakiin waxaan aan samaynin, sida raajixa ay jamhuurtu qabaan, iyagana waa la badbaadiyey, lama ciqaabin. Ibnu Cabaas markii hore wuxuu aaminsanaa in qoladana lagu daray kuwii dembiga galay, oo wuxuu yidhi waxaa loo ciqaabay way iska aamuseen. Laakiin Cikrima wuxuu leeyahay, Cikrimata bn Khaalid oo tilmiidkiisii ahaa, addoonna isagu u ahaan jiray, isagu xoreeyey. Ibnu Cabaas ragga tafsiirka wariyey faraha badan leh, tafaasiirta ragga ka wariyey, qaarna isagay u ahaayeen mawaali oo isaga ayaa xoreeyey, qaarna arday bay u ahaayeen. Ragga ugu caamsan tafsiirka Cikrimaa ku jira iyo Mujaahid bin Jabar, labadaa isagaa iska lahaa, addoommay u ahaan jireen. Saciid binu Jubayrna qolo kaluu mawlo u ahaa, addoon buu cid kale u ahaa. Abulcaaliya Riyaaxi, Banu Riyax haweeney ka mida yuu ahaa addoon. Cataa ibn Rabaax addoon kale qolo kale u ahaa. Addoommaha cilmi ka qaaday waalibi sida oo kale. Marka wuxuu leeyahay Cikrima, maalin maalin Ibn Cabaas oo ooyaya oo leh intuu Qur-aanka akhriyay iska ooyay ilmeynaya. Waxaan ku uhi maxaa kugu dhacay bidhi Abu Cabaasow? Wuxuu yihi warqadaha iga ohinaya, warqadahan meesha ku yaalla Qur-aanku sheegaya. Wuxuu yidhi markii dambe adu waxaan ku qanciyey saan u waday aan ku idhi sow ma aragtid Ilaahay inuu sheegay inay nimankan waxa ay sameeyeen diideen? Aduu akhiiran wuxuu ku qancay bui Ibnu Cabaas in nimanka aan la rogin oon la halaagin, waa kuwii iska aamusay laakiin ficilka necbaa ka soo horjeeda. Waxa aan qisada u soo qaadanay waxaa weeye dembiga inagu aynu gelayno iyo dembiga qoladaasi ay gashay midkoodee weyn. Kalluun la soo dabta maalin sabti ah iyo dadka islaamka oo la laayo dhiiggooda la daadiyo, midkee weyn? Sharafta dadka gabdhaha la kufsanayo ee cirdigooda lagu xadgudbayo, ee dadka qalbigooda la dhaawacayo, iyo xoolahooda oo la cunayo, dhiiggooda oo la daadinayo, iyo kalluun la soo qabtay, midkee weyn? Ma waxaad moodaysaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay inagu qaraabo nahay oo isagu qaraabano inagu daynayo? Ilaahay iyo khalqigu qaraabo ma aha, waxaa ka dhexeeya isaguna waa khaaliq, iyana waa makhluuqiin weeye. Calaaqada ka dhexaysana waa inay isaga ka baqaan. Waxaa la yidhi Cumar baa, Sayiduna Cumar baa isagu markuu amiirka ahaa wuxuu arkay Sacd ibn Abi Waqaas, waa min alcasharati almubashariin, waa Bani Zuhra, waa nabiga abtiyadii uu ka mid yahay, isna waa min alcashara almubashariin biljanna. Yaa wuxuu arkay inuu waxoogaa isbidayo, maadaamuu nabiga abtigu quman yahay, inay taasi sharaf gaara isagoo tahay buu u maleeyey inuu aaminsan yahay. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi kaalay Sacadow, haddii lagu yidhi nabigaad abti u tahay ogow oo qaraabo tihiin, Ilaahay qaraabo ma tihiin ogow buu ku yidhi. Qaraabada nabiga aad la tahay ama aad la tahay nin fiican iyo qaraabada Ilaahay waa kala duwan yihiin. Ilahay qaraabo cidina lama ah, isagu waa khaaliq, dadkuna makhluuqiin wey. Banu Israiil markuu saa u galay addoon doofaarro ka dhigay iyo daanyeero u bedelay, walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, noqod daanyeero dullaysan noqod laga dhigay. Innagu dembiga aan gelaynaa ka weyne in doofaaro laynaga dhigay iyo daanyeero, miyaynu ammaan ka haysanaa? Marka inagu waxaa ii muuqata dadka qalbigooda in laga dhigay doofaaro iyo daanyeero. Muuqaalkoodu bani aadam ha iska ahaado, laakiin sida muuqata quluubta bani aadamka ee joogta maanta, weliba muslimiinta gaar ahaan, Soomaalida gaar ahaan, quluubtoodu doofaaro iyo daanyeeray u badan yihiin. Suuro bani aadamna way leeyihiin, maxaa yeelay wax xaaraam ka ahba ma jiraanba. Hadduu boolida arko, xooluhu xoola unbay isaga u tahay oo wax ma ka qabsan kartaa, laakiin waxaani ma xaaraan baa, ma lagu haystaa, ma kaa daba iman maba leh. Dhiigga muslimiinta suu u daadiyana damba kama leh. Zinada iyo waxa la samayna in badan baa xadda kaga baxday oo ku tallaabsatay oo wax badan samaynaysa. Marka quluubtu hadday saa dadku hadday markay saa noqdaan, quluubtoodii haddii aan jidhkoodii daanyaro laga dhigin, quluubtoodu inay daanyaro u muuqato sow ma aragtaan? Maadaama amarkii Ilaahay ba ay diidayaan, ilaan waxaan dembiga ay galeen keennaa ka weyn. Waanigii sheegayay qisadii nin baa jiray nin dilay muslim ah, markaasaa ninkii baa la aasay.
Markuu dhintay baa qabrigaa soo tufay, dhulkan baa soo xooriba oo bannaanka soo dhigi. Haddana waa lagu celiyaa, wuu soo xoori, waa lagu celiyaa, wuu soo dhulku soo xooraya. Markaasaa markii dambe dhagaxaan dusha laga saaro, laiskaga tegey oo ay waraabuhu cunay. Markii nabiga loo sheegay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulku wax ka isaga ka shar badan wuu ogolaadaaye, wuxuu u diidayaa Ilaahay baa wuxuu rabaa inuu idin tuso dhiigga islaamka ee xaaraamta weynidiis. Nin kalea jiray oo nasraani ahaa oo kiristan buu ahaa, wuu soo islaamay, Suurat Albaqara ayuu xafiday iyo Aal Cimraan. Nabiga ayuu kaatiba, waxbuu qori jiray. Kadibna riddi uu ridooba, uu gaaloobay. Markaasaa wuxuu yihi, Maxamed xama kale ogee, anunbaa waxuu qori jiray. Markaasaa Alla dilay subxaanahu wa tacaala. Markuu dhintay yay qoladiisii aaseen. Waagii baa barye, waxaa la arkay isagoo bannaanka dafuufsan oo lug taagaya. Waxay dhaheen, waa Maxamed iyo raggiisaasaa inoo galae. Markuu ka soo cararay bay qabrigiisa qodeene, qabri kale u qodaa, qabri kale loo qodo, loo dheereeyey. Haddana habeenkii dambe, subxii dambe, waxaa la arkay ninkoo bannaanka ayaa la lug taagay. Mar saddexaadna sidii bay yeeleen. Mar afraadkii waxay dhaheen, hawshani Maxamed iyo asxaabtiisa kama socotee, waa wax kale, inaga daaya, bannaanka ha yaalle, waraabuha cune. Dadkaasi dembiga ay gelayaan, dembiga dad badani ay geli oo jooga kama weyna. Oo hadda dhaxaa gaala adduunka joogta, gaalada qabrigu waa aqbalaa ee, laakiin waxaan cibro wey. Qisooyinka Qur-aanka waxa uu ka sheekayna waa cibra. War dembiga aynu ku dhacayna ee faraha badan haddaynan iska daynin, daanyeerra iyo doofaar haddii aan jidhkeenna laga dhigin, quluubteenna ayaa u dhow in laga dhigo, quluubteenna in laga dhigo oo aynaan wax munkaraba inkirinba, wax munkaraba aynaan inkirin, oo munkarkii iyo macruufku ay inoo sinaadaan. Iska badaa taase, wixii wanaagsanaabaa hariib ilana noqonay oo aynu hariibsanaynaa. Marka waxaa weeye dunuubta aynu gelayno, war Ilaahay uu ina arkaa subxaanahu wa tacaala. Haddii ay Ilaahay uunan xaliim dulqaad badan ahayna, adduunkan korkiisa wax nool lama arkeen oo joogaba. Warabuka du raxmati low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab. Rabbigaa waa mid naxariistu saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Haddii ciqaabka uu soo dedejin lahaa, uu dadka ebirba ka siin lahaa. Hadduu qabanayo, haddii uu qabanayo, rabo inuu qabto, waa naxariis badne, dadka ciqaab buu u keeni lahaa. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabatin. Haddii dadka Ilaahay waxa ay samaynayaan u qabsan lahaa, koonkan wax tallaabsado oo makhluuqaada laguma arkeen. Waxa xataa dembiga aan lahayn waxaa loo rogi lahaa bani aadamku dembiga uu galay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaasi. Fasaadkii iyo halaagii iyo abaartii iyo cuqubadii baa ka soo daahirtay berri iyo baxarkiiba. Xataa malayga ku jira badda ku jira, xarwal ku jira godkiisa ku jira, dadka bani aadamka Ilaahay caasiya way lacnadaan. Waxay dhahaan, lacnatullaahi calaykum, idinkaa waxaa noo keenay dembigan iyo abaarahan, waa abaarahan idinkaa noo soo jeeda. Marka ikhwaani, waxaynu u baahannahay inaan cibro qaadanno oo dunuubta aynu iska celinno, oo inagu ilaan ciqaabku hadduu soo dego, qoladani qoladan derbi bay isaga dhexaysiisay. Innagu hadda derbina ma dhexaysiin karno oo dadka dembiga gelaya meel kuma oodi karayno. Ee maxaa inala taaga in aynu la hadallo un dhahno, war waxaa iska daayo, oynu amarkay macruufka isfarno, nahy munkarka iska celinno. Haddii laakiin ciqaab yimaado, ciqaabka Ilaahay dadka wuu camimi, aakharuun baa la kala duwanaano, ninba nin kasta camalkiisa lagu soo saaraya. Markii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciidan baa duuli doona oo Kacbada ku duuli doona, markay meel cidlaha marayaan oo ban ah ayuu dhulka Ilaahay la goynayaa koodii hore koodii dambeba. Caaisha waxay tihi, nabiga Ilaahayow, oo see loola goynayaa haddii dad ayaga aan ka mid ahayn baa ku jira, suuqyo meesha ay marayeen baa ku yaallay? Wuxuu ihi, waa lala jarayaa kulligood, laakiin niyado.